Marka waxaan rabnay inaan kelimad ka dhahno. Hadda maalmahan waa arkayseenoo social media markii la xakamayn waaye oo dadkii layskula dirayo oo qabaa'ilkii laysku kicinayo oo gabdhihii iyo diintii iyo akhlaaqdii iyo islaamnimadii iyo soomaalinimadii intaba la burinayo, la baabi'inayo, waxay noqotay in booliska Soomaaliyeed inuu soo dhex galay noqotay oo gacanta la soo galo ayay noqotay. Waxa boolisku ay xallinayaan waa wax aabbayaalku ay dayaceene. Bal ogow, waalidkaa dayacay, culummadaa dayacday. Dowrkeenna nala ka rabaa waxay tahay, waxaan rabaa fariin waaqica markaas jira. Culummada waxaa laga rabaa inay ka hadlaan oo taagan. Culummo Allahi, waalidaan u badannahay, waa la dayacmay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa mas'uulun can raciyatihi." Dhammaantiin qof walba raaci waaye, wuxuuna raaci ka yahay wixii Ilaahay raacsaday. Ninku wuxuu raaci ka yahay owlaaddiisa, ahalkiisa, gurigiisa. Hooyaduna guriga ninkeeday raaci ka tahay. Owlaaddii waa dayacmeen, annaga naftirkeennu waa dayacannahay. Adduunyadii waxaa lagu soo farraqay telefoon smartphone ah. Waagii hore oo annagu aan carruur ahayn, waxaa laga yaabaa shaleemo meel heblaha shaleemo, dadkii naga sii horreeyey oo xilligii dawladda soo dhallinyaray jiray, shaleemada bilyeeti u goosan jireen meel dheer. Annagana ayadoo lacag lagu galo meelahaas ku taalla oo saf inta loo galo baqbaqyada haddaad ka fiirsanaysid waa adiga, haddii kale lacag ma haysid, haddii kale meel kasta kuma taallo ah. Hadda laakiin waa kan cunuguu sariirtuu jiifaa, wuxuu gacanta ku hayaa, cunug walba shaleemadiisii haystaaba oo owlaaddaada ka mida. Adiga ruuxaagu waa haysataa, habartu waa haysataa, waa la kala jeedaa. Marka qof walbaa qof kalama hadli karo, qadiicatu rixmaa soo baxay. Waxaana marka waxaan rabnay inaan kelimad ka dhahno. Hadda maalmahan waa arkayseenoo social media markii la xakamayn waaye oo dadkii layskula dirayo oo qabaa'ilkii laysku kicinayo oo gabdhihii iyo diintii iyo akhlaaqdii iyo islaamnimadii iyo soomaalinimadii intaba la burinayo, la baabi'inayo, waxay noqotay in booliska Soomaaliyeed inuu soo dhex galay noqotay oo gacanta la soo galo ayay noqotay. Waxa boolisku ay xallinayaan waa wax aabbayaalku ay dayaceene. Bal ogow, waalidkaa dayacay, culummadaa dayacday. Dowrkeenna nala ka rabaa waxay tahay, canugu marka hore horta taqaafaa loo baahan yahay. Qofka in la ilbixiyo waa loo baahan yahay dhammaan bulshadeenna, noocay doontaba ha ahaatee. Marka wasaa'il iclaamka ganacsigaa looga adeegsadaa, horumarka waxbarashada xaggeedaa loo adeegsadaa, macluumaadka ugu qaalisan caalamka. Haddaad dhakhtar rabto waa raadinaysaa, meeshaadaa kala heshiinaysaa. Hadda iibkii halkaanuu soo galay, tigidkaaga halkaanaa ka goosanaysaa, dhakhtarka lambarkiisa meeshaanaa ka qabsanaysaa. Noloshii adduunyada wuxuu ka yahay beej weynuu uga jiraa. Cunugaagu intaasba ma aada barin. Qur'aanaa laga bartaa, xadiidkaa laga baaraa, mawduucaa rabto cilmiga lagala soo baxaa, sugaantii iyo fankii iyo wixii macnaha lahay baa laga helaa. Intaasba naftu uma wado, adna uma sheegin. Maanta waxaa waajib ah, saan is leeyahay, iskuulaadka in lagu daraaseeyo, iskoolka in loo daraaseeyo. Cunug walba ama waayeelka xataa qaarkood waxaa arkee waxay raadinayaan qosolka dhaqdhaqda ah iyo islaan qaawan oo taftu bannaan tahay iyo shahwo unbaa laga raadinaya iyo wax lamida. Wakhtigaaga wax dhuminay, ama gabar kale kula sheekaysanaa live, ama mid hore isu soo duubto daawanaa. Qasaawatulqalbi, qalbigii farow ka baxay, cibaadadii farahay ka baxday, wixii way hallaabeen. War waxaan khayr fara badan, fara badan, fara badanaa ku jira, shar ka sii badanna waa ku jirtaa. Inna la ku dumiyo aa loogu talagalay, laakiin ummad baa dadaasho, shabaka cankabuutiya macluumo iyo khayr fara badanaa la dhex dhigay. Waxaan soo jeedinayaa meesha maanta booliska Soomaaliyeed keliya ay cararayaan, wasaaradda waxbarashadu inay waxbarashada qayb ka mida ka dhigto macluumaadka, adeegsiga, istikhdaamka wasaa'il iclaamka, alistikhdaam asaliim. Waxaa jira iijaabi iyo salbi uu leeyahay. Bog fiican waxaa le waa seef laba afley ah, bog fiicanna waa leeyahay, bog khaldanne waa leeyahay. Smartphone-kana la soo faraqay ka bacdi sariirtii maba hurdaayo qofkii maanta dhan, indhihii baa caddaanaya, saasuu u leeyahay.
Khaladka waxaa ka mid ah layrka markii gurigaaga laga damiyey kabacdi inaad isticmaasho, caadigu kuu indhatiraya indhaha. Reflectionka markii guriga layr kale ku shidan yahay macquul waaye fiirinta, laakiin ogow waxa gurigaaga kaneeca hadday joogto qolka, mobeelkaagay soo aadaysaa. Marka guriga mugdi uu kuu yahay, halka iftiin oo guriga ka jiraay wuxuu noqonayaa mobeelkaagi. Saasna waad leedahay, labadaada indhoodoo toos u garaacayaan. Ilmihii ayagoo yaryaray indhabeeleen, waayeelkii waa ka qalalay, shaqana kuma uu haayo, shaqana kuma hayo. Dadka ku shaqeeya kombyuutarada ookiyaale iyo waxa isaga ilaaliyaan baa loo qoraa. Dadka shaqadu ay ka gashay hadda 24kii saac baa gacanta lagu hayaa. Waa caafimaad darro, waa akhlaaq xumo, waa dhimasho, waa wakti baabi'in, wax uu noo waa lacag baabi'in. Meeqa biilkaa baxaysa marka aduu ku shubato, habarta ugu shubto, wiilka ugu shubto, gabadha ugu shubto, imisaa internet lagu bixinaya? Soo tiradii kama badan. Waa inaa guriga guri walbo noloshiisa waxaa ka mid in wifi la soo geliyo. Dhib ma laha. Istikhdaamka saxdaa in la baro oo mucallimiinta iyo mashaa'ikhdu ay masaajidda dadka ku baraan oo macallinka iskoolka maaddo ka mida uu ka dhigo ayaa wanaagsan. Haddii kale waxaa arki doontaa sida haddaba aan aragnay, gacantuu ku dhigaa, saas ula cararaa, saas ula cararaa, saas ula cararaa, saas ula cararaa, wax uu ama ka qoslisiiya ama shahwo la xidhiidha ayuu ka fiirinaya. Waxa Ilaahay macluumo dhex dhigay uma jeedo, kama faa'iidaysto, cashar kuma aqriyo, kuma daalacdo, kuma dhegaysto. Jaamacadahana looga baxaa. Aniga masteraan ku diyaarshay, jaamacadaha looga baxaa. Marka markii loo bedelo in afxumo loo isticmaalo, Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Waquuluu linnaasi xusnan. Ree hebel iyo ree hebel markii laysu caayo ee laysu soo baxo weliba ee la yidhaahdo maanta jidkan waa xihan yahay, habeen dhawaana soo maray jid xihan, maxaa jira? Ilmihii TikTok miyaa la yidhi? Ilmihii TikToka waxay u dagaalamayaan ree hebel iyo ree hebel. Waa been, hal xaba kama jirto. Laakiin ugu dambayn waxay gaaraysaa haddaan nala ka qabanin, afku markuu xumaado adinkuna xumaadaa. Soo ma ogid? Laba qof oo isdagaalaysa markaa aragto say isu soo socdaan, miyay feer isku bilaabaan mase waa wada hadlaan? Horta hadalaa ka horray soo maa? Maanaa i leedahay, ha adaan ku leeyahay, ha qaadi kartaa, yu waa inay horta ka horraysa soo maa? Markaas kadibaa gacanta laysula tagaa. Meesha baashu ay ka quruntay afka waa. Ilahay Qur-aanka wuxuu waquuluu linnaasi xusnan, lilislaami maaha, lilmu'miniina maaha, lilmuslimiina maaha, insaan oo dhan, dad oo dhan wax wanaagsan inaa dhahdaa lagaa rabaa. Laakiin inaa lagu caaytamo haddaad qorto iyo haddaad afka ka tiraahdo, horta Allah waa Allah, isku siyuu kuu xisaabinaya. Naktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Hadhow waagii aad dhimatana waa soconayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhow, Ilaahay ka cabsada. Gabar walbaahiba waa hooyo. Maanta waxaan maraynaa marxalad wiilashii iyo gabdhihii ay xishoodkii, wiilashu xishood badan yihiin. Gabdhaha dhan maaha waxaan sheegay, laakiin qaybo un ka mida ummaddeennii in wax loo sheego oon laga xishoonin oo masaajidka dhexdiisa laga irshaadiyo. Wuxuu waa idiin hal shay idiin sheegaan, haddii wuxuu wax la wada og yahay ay yihiin, qarqarintooda waxba tari mayso. Markaan la wada ogeyn ama dadaan ogeyn aad u sheegaysid, markaasaad waxaad faafine sharad faafine. Markaas dadaan waxba ogeyn markaa wax u sheegaysid, adaa shartii faafinaysid, markaas in lagu xiro waayo, shiikh fiican ma tihid. Laakiin wax la wada og yahay markaad sheegaysid, waa sheekh yaa ku soo tusaya lagu dhihin isleeya soo aamusaa, xaago aamuse. Waxaan waa la arkay, waana laga warhayaa, soo maaha? Qaladku waddankuu yaallaa, annagu na qarqina, annagu na gubaa, guryahana nigaa ku baaba'aaya, aa ku baaba'aaya. Wax walboo la samaynaa marka ujeeddada u dambaysa ha loo fiiriyo. Gabdhaha Soomaaliyeed dadaal ha sameeyaan, dadaal ha sameeyaan. Ayagaa hoggaanka noo hay jiray, iyagaa raggu markay xumaadaan wacdi jiray, iyagaa akhlaaqda iyo edabta iyo soomaalinimadu ayay ku dhisneed, iyagaan ku faannaa. Dhulkeenna waxaan dhahnaa dhulkii hooyo, afkeenna waxaan dhahnaa afkii hooyo. Hadday hooyo aad noqon diiddaan ood balaayo noqotaan, waxa idinka dambeeyo iyo wixii aad dhashaan oo dhanne balaayay noqonaysaa. Marka adduunku inuu gubto haddaad rabtaan, gabdhow gacanta ka baxa, waxa la idiin sheegaya raaca. Haddaad rabtaan inaa sharaftii iyo cizigii iyo karaamadii iyo wanaaggii iyo culummo inay soo baxdo haddaad doonaysaan, culummada hooyaa soo saarta.
Shiikh hooyo la'aana maa jiro? Yah, shiikha hooyo dhalin maa jiro? Culammada hooyaa soo saarta. Bilaahi calaykum, gabar kastay ogow hooyo Soomaalid inaad tahay, Ilaahay uga baq taas. Aquulu qowlii hada waastaqfir Allah alcadiima lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.